Inta joogto waxaa waye badankooda qaybta hore waxay soo galeen waqtiyada 90-ka. Kuwa waxaa jiro ee dowladii hore kacaanka ee waxbarasho usoo dirto, dad waaweyn oo ayaga aan dadkaba soo dhexgelin oo meelaha kale joogo oo leebal kale ah. Laakiin kuwa qaxootiga 90-ka usoo galay, dhib kasta ha soo maraa, dhibka ugu badnaa ayagaa soo maray. Hadda ilmahay dhaleynaa joogo, qaarkood jaamacaday dhigtaan, waa aragteen umalaynaa. Ee aana dadka soo dhexgalay waxay kuleeyihiin waaba ila yaabaan, cila Cali maxaa ku dhexgeliya adi kuwaana caawiskooda waxaa ka keenaysa mala iska dhaaf. Kuwaan hadda soo galay oo cusub badankooda waxaa meelaha ka arkaysin ayaga waay. Kuwa ooynaya arkaysid, kuwa madaxa life inta soo galaa madaxa iska xiiraya aa arkaysid, waa kuwa ilmaha laga qaata leh. Qaarkood kuwa laga qaadana badankood waxaa waaye ma aha ayaga inay dhib ma aha in laga gardaran yahay badankood. Hadda qisadan labada xaba aan idiin sheegay waxay ugu imaanaya waxaa markay soo daalaan ayaga ee wax ka qaban waayeen aniga albaabka igu soo garaacayaan. Saasaa waxa extreme ka ah kow ah aan u arkaa. Laakiin waxaan kale hoose jiro badanaa socdo, dhibna ayagoo ka imaanaa, dhibna wuxuu ka imaanaa cunsurinimada lagu haayo. Sababtoo hooyadan Soomaaliga ah ayadoo qamaaran madow ah, luqadii aqoonin, xaqay leedahay iyo xaqa lagu leeyahay aanan kala fahansanayn ay ku imaan. Ilmahoo kale waxaa laga soo raacaa meesha kindergartigoo kale badankood laga soo raacaa. Waan maanta dhan haddaa u sheegtid kuma fahmaya. Taleefanaa dhegta ugu jiro qamaarka hoostiisa. Naagta meesha fadhida markay ku aragto kabacdi adoo madow qamaarka ku xiran yahay, taleefanka kugu jiro oo inaad suuqa joogto u hadlaysidba madaxa laysku dhufanaa. Meesha lasoo galaa waa waxa waaye warqaday haystaan ayaga iyo book ma adiga xataa in lagula hadlo laguma baahno, waa lagu protocol gareyna. Cunugaagaa la fiirina, la protocol gareyna maanta dhan wuxuu sameynayo. Cunugan kaleeta oo Mayer iyo Schmidt ka dhalay ya gurigaa waxaa lagu soo bara fadhiiso, qalinka qabso, waxaan sawiro ya isboortigaa la geynaa, waqtigaa la siinaa. Ay Xaliimo amba gurigay fadhidaa, telefon ay ku jirtaa, amba life ay ku jirtaa ya amba waxa waaye ilmihii ku mashquulsan tahay midaa jiran, amba ayagoo wada dudaya wax ku maqan yihiin. Aabina wuxuu fadhiyaa Starbucks iyo fadhi ku dir. Hadduu fiican yahay shaquu aadaa. Sabdi axadaa laga yaabaa inuu fasax leeyahay. Sabdi axadna fadhi ku dirirkii 5ta maalmood soo dhaafay oo u degdegsan yahay. Waxa waaye ilmihii warka ma hayo. Waxa meesha kasoo baxaya waxay tahay kabacdi generation lunsan, dowladina waxina aanan soo dhex gelin systemkii, wixii fahansanayn ya in baahidooda fahansanayn, aana fahansanayn xataa inay ayagii naqdeen mashruuc lagu shaqaysto.
Xalima, kuwo xitaa waxaan aragnay oo Jarmalka oo live intay isku balansadaan isgaraacaya, timaha isjiidaya oo isa soo duubaya xitaa waa aragnay.
Alert from disk not ejected properly.
Kuwaas markay kasoo baxaan lifeka ayaga problemka guriga nuu haystaa, ayagoo dudaya beri oo isla socday ku imaanayaan. Aniga waxaan soo degsaday, ma ogtahay TikTok? Horta ma idiin sheeg, Farxiina u sheeg, waa laga yaaba. TikTok waxaan usoo degsaday naagaha isdagaalaya dartiis dartooda, ayagoo socdo dacwo ah waxay ku imaanayaan ya albaabka kuusoo garaacayaan. Marka ayadaa life iisoo gashay war aniga socialkiina maaha, maxaa iga soo doontay, maxaa rabtiin? Naagtii social isku dacwo waay, waxay ka wada dacwoonayaan kuwii socialka u ahaa oo ayaga inta ku kacay ilmihii kuwa ilmaha kusoo kiciyey, warqaday wataan isku wada mid
Ha hadda because iyaga intay isbalansadeen, timaha isjiideen, live iska duubeen, soo geliyey meesha Dowladda way fiirsane.
Markhaati ma doonta eh. Warqadihi usoo dhacay dacwiyaa lagu haystaa, isku dan waaye.
Markhaati ku doonta
Markaas ayagii dhibka isku sameeyey isla socday kuwa imaanaya, kaal naga celiya lagu leeyahay gaalkii. Markaasaa meesha la fadhiya markaa wallahi billah Xaliimo siday gaalka wallahi billah gaalada in lagaa celiya haddaa rabtid Xaliimo lay loo tagaa. Marka say kaaga celi karta mataqaan? Waa fiir, waxay yidhi, adiga aniga inaa iisoo shaqo tagteen miya? Waa waxaa u sameynayseen anaa ii socotay, anaa shaqo ii raadinayseen, ilaa wax kalaba aha moogtahay. Ilaa adinkaa markhaati ma doonto waay meeshaa fadhiisiin hawshiina waalidnimadaa gabteen iskoolkaa la aadaa.
Gudoomiye Xaliimo.
Inaa u mahad celiso soo ma ahayn dadkaa shaqada kuu create gareeyeen?
Gudoomiye Xaliimo.
Thank you guys inaa dhahda ma ahayno?
Gudoomiye Xaliimo.
Ha, shaqadeeda Shaqaan shaqadeeda ahayna ii create garay, ani shaqadeeda ma ayaga inaan baby system u sameeyo.
Gudoomiye Xaliimo, waxaan rabay inaan kugu darsado, inaan kugu darsado, raali noqo, inaan kaa dhexgala ma mudneene. Waa iska Soomaalida seemaag kusoo galaan, raali noqo Gudoomiye Xaliimo, hadda ka hor
Waa sheekeysanaysaa, waa iska sheekeysanoynaa, Sakariya.
Ha, ma waa maasantaa Gudoomiye Xaliimo, waa kaaga mahad celinayna. Experience badanaa Jarmal naga siisay. Horta Gudoomiye Xaliimo, anise ila tahay Jarmalka waxaa u arkay
Kajinka idile Gudoomiye Xaliima maxaa ugu haysaa? Miya gudoomiye u tahay?
May
Laakiin Farxiikadii guddoomiye waaye.
Horta horta marka Marka Maya, Mustafa, ma Zakariya markuu hadlaayo wuxuu u hadlaa sida qof oo waraysi.
Maya, maya, ukaadi, ukaadi. Farxiyo, Farxiyo, ukaadi. Farxiyo, ukaadi.
Maya.
Maya, ukaadi, Farxiyo.
Wax yar waxaa rabaa inaan sheego.
Farxiyo keliya u socdaa. Ukaadi, Farxiyo keliya u socdaa, ukaadi, kisrisi Farxiyo keliya.
Mustafa. Magaciyo magacaada
Ani buuq
Naagta soo fiiri
dhowr jeer sheegaa.
maxaa u dhaliyaa? Ani buuq maa dhaliyaa?
Fiiriya. Sakariya, ukaadi.
Waa
Farxiyo keliya naagta guddoomiyaha iga dhigta iyada waay. Waa kaasaa wir been waa tiraa.
I did, I did indeed.
Wir been waa tiraa.
Haa, dadka iska aad iska qarinay sirdoon ahaan waay waa ognaa anaga wax walba waa la soconaa.
Way ceshatay, no, way ceshatay.
Booskayga waay.
Waxaan iga sheekeynaa
Gudoomiyaha runtaada anaa ka dhigay, laakiin Zakariya ku dhibooya. Go ahead, Zakariya.
True story, true story aan iga sheekeynaa. Wallahi kaftaniga ma aha. Hadda ka hor meel waxaa joogay oo Afrika ka mid ah joogay. Afrikada marka waxaa laga sameeyey dabaqyo oo ma aragtay oo ma aragtay oo la dagaal laga sameeyey marka oo dadka markay wax iska haystaan dabaqyadii u soo guriyay apartmenta laga sameeyey qaali ahayn bis. Apartmentooyinkii Soomaalida dhan way soo degeen. Marka Soomaaliya marka meel walboo la tagay qabyaalada bilaabanaysa, mogtahay, haween iyo maalin Hawiye Daarooda la isku haystaa. Soo deg, kal naag wadato, naag kala wadato, dadaa dhiig ka socda, boolisaa imaanaya, waa la sii wadaa, waa la soo dejinaa. Heer waxaa la gaaray qofkii qofka oo Soomaaliya xataa ka soo socda inuu dhaho meeshaas ku soo deg, waa ku tiri yarna halaga war doono guryihii in laysku wareejiyo. Wallahi inaan been ii sheegin. Markii dambe dadkii lala noolaa inta yaabeen ee waxay dheheen qof damboo dagaal galo meeshaan dhan weligiis nooma soo degayo. Haddii dadkana lacag yar baa moogtahay, ilan maalin walba 10 qofood, 10 reer isdagaalaya. Ma wallaahi waagaas aad jooga hadday kaamira jiri lahayd, dad waaweyn oo maanta dunida ku nool bise aan lahayd Facebookaas ayaa lahayn. Waagaas xoogaa kaamira ma jirin oo telefoon waxaa iska socday infrared leh, Sony Ericsson iyo Hello Moti waxaasa iska socday. Marka Xaliimo, waxaan oo hadda aad sheegtay oo communityga Bakistaaniga iyo dadka Asiyaanka culturekooda way ku adag yihiin, qofna kuma xadgudbi karo. Hadday meel tagaan hal qofay dooranayaan, hal qof u talinayo, masaajidka hal mu'adinay leeyihiin, waxbarashada hal qofaa loogu dambeynaa, dumarkan hal qofaa loo xil saaraa. Qofkii qalad imaadana ma jirto, cafis ma jiro. Waa culture ay leeyihiin, dharkooda ma bedelaan, diintooda way ku adag yihiin, lacagay isku darsadaan, meelay samaysanayaan wax lagu barto. Aw Soomaali markuu Xaliima imaado waa saa sheegto, deenaa lagu leeyahay 10 beri inuu Starbucks tago oo qabiilkii uu ka hadlay, deenaa lagu leeyahay, asi deen uu arkaa sida bangi uu deen ka qaatay. Haye, daruufaa ka muuqato, labis ma yaqaano, afki gacantuu gelinaa maanta dhan. Qof wuxuu leeyahay meesha ugu kacay. Wuxuu ku mashquulsan yahay waagi stone ageka, xataa xili jaahiliga lama sameyn. Baabuur cad ma wato, meesha uma yaalo, moolasha maanta dhan wuu ku wareegaa, wax kama gato, wuu gelaa elevatorku raacaa, selfiyo soo gelaa. Ma aragteen waa dhan socotay oo elevatorka lagu soo geli jira labsan.
Zakariya. Zakariya, intaas intaas wuxuu u sameynaa guriga libaax guriga libaax joog Guriga libaax jooga laga soo orday waxa oo moolasha loo wareegayo.
Adaa wata baata hadda spaceka u imaatay fiiri aad ku wadataa ya. Maya, libaax been waay, been waay, shukaansi ma yaqaan.
Baabuurkan cad maxaa waay, Zakariya?
Maya, baabuurka cad wuxuu yahay, fiiri, qof Soomaaliya Lamborghini wato ilaa hadda waa la'yahay. Maalin dhexdaas waxaan ku arkay ilmo Kuwait lagu dhalo oo kuwa Isaaqaan ku arkay, been ba sheegaya mogta, oo hal baabuuraa ku arkay Lamborghini, waa farxay, waa farxay.
Horta ani waxaa ku weydiinaya, Zakariyo, afkaas intaa kala taagtid.
War anaaba qababa Lamborghini maxaa sheegaysaa? Waa la la'yahay kulaha Soomaali Lamborghini.
Hormaantiisa joogta be.
Lamborghini ma 2025.
I just want to ask you, Zakariya.
Qabiilku wada maxaa waay horta, Sakariya ayaantaa?
Majesty, anaaba Lamborghini yellow ah qabo. Yellow ah.
Haddaaba Xaliima waa soo waday adigoo hadashay oo qabiil afka ku dhafanin, ma samayn kartaa?
Ya.
Soomaalida ma ku ekaani kartaa waxay rabaan ha ahaadaan?
Maya, waa ku eka waxaa u soo qaatay.
Baryahan baryahan Fiiri, baryahan wuu xumaaday, baryahan wuxuu u xumaaday meelo kale ku hoosta ka naqdaa, wuu soo xumaaday, ma fahanti?
Maya, musamilo selfiya, maya, waxaan kusoo qaatay Xaliimo.
Marka
Fiiri, xumaan igama aha, xumaan igama aha.
rehabilitation u baahan yahay.
Ani wallahi hadda kahor qisaa igu dhacday oo daacada u sheegaa oo xumaan igama aha. Hadda kahor waddanaa joogay, dadaa lasoo dhaweynaya oo ma rabo inaad tilmaamo wax, haddaad tilmaamo tilmaamta waxbaa laga raaci karaa, reference ay noqon kartaa. Waxyaalaha sirtane in la haayana way iska fiican tahay oo qofaa sir hayn karin sir looma dhiibtaa la dhahay. Waxaa dhacday dadaa laygu daray, waxaa la dhahay niyow, arrinkan adiga iyo hebel hebel yaa isla daadihinaya. Daadihin waxaa ka wadaa rangareyn, rangareyn waxaa ka wadaa calashaan adinkaa howshaan fulinaya. Bis eelboora iska tagnay, ardada isku adina. Markii wax lasoo dhaweynaya waxaa loo baahan mogtahay hablo gurbaan wato, Kuwo ku fiican ma aragtay waxyaalaha allaaska iyo adag dadba waxay ku fiican yihiin moogtahay. Waa dumar aan laga maarminaa jiro moogtahay, oo meeshay tagaan meesha dhan qurxinaya. Adi wixii isku aadinay bini aadankana moogtahay, markaa wax isku aadinaysid waxaa loo baahan space politica. Waxa la dhaho space politica waxaa laga wadaa gacan qabsi. Qofka markaad soo wacdid trisboro kugu leeyahay.
Gacan qabsi waxaa laga wadaa.
Gacan qabsi waa laga farxiyaa qofka adi space politica la dhahaa.
Saddex Saddex erey kusoo fasir maanta dhan, halkii erey saddex erey u bedelaysay.
May,
Zakariya.
Filosofo.
Mike.
Waxaan ku qoslayaa laas maana.
Adi ma daalin, adi ma daalin, Mike daalay, Mike daalay soo.
May, waa soo fujina, waa soo fujina filosofo. Filosofo waxay soo siinaysaa fininka mutun ayaa midisco oo omega maase loogu xiraay oo mutun lagu shirqoolay oo la cabsi.
Zakariya ADHD ga adduunka ugu xun uu qabaa. Can never stick to one topic.
Way, maya, wasdhadhala maarkino islaan dhahay maarkin ur tiro badnaa ilmahan intay kasoo baxaan ma la arko urkeeda.
Haddana waxaa waaye mataqaanaa sida weriye camal maanta dhan magacaagu kusoo celina.
Bis waay, waa soo koowa, waa soo koowa.
Farxiyo ma ogtahay saan isaan Farxiyoy, Farxiyoy, saas waaye, ma ogtahay?
Waa soo
Farxiyo, Farxiyo sama adi.
Waa soo. Marka waxaa dhacday meeshii hooshiyaan galay, waa soo gabagabeyna hooshi. Gaalada waxay dhahan abikuiga dhahan abikuig hooshiyaan galnay.
Laakiin ninkan wuxuu sheegay xoogsada ninkan inuu ayaal sheegay Zakariya.
Ya war ninkaan iga dhaaf.
Xoogsada Warbixinta.
Fardo ku mashquulsay, ninkaan iga dhaaf. Hanti unu jecel yahay maanta wuxuu leeyahay mashruucaasaa soo socda beri, ogaada beerahan xaggaa ka soo socda, hana wereerin, dunida waa lagu raaxaystaa.
Sida miyaa kaas?
Ha Xoogsada waay. Mar waxaa lagu fasiray inuu xoogsaday sada xoogooda inuu yahay iska macquul.
Wara okaadi, fiiri ninka bistooladu wataa way ag taallaa.
Caag waay, caag waay.
Marka
Caag waay, toygan waay, toygan waay, toygan waay. Ninkan dabaali waa ninkan xabad mariidka. Adi wixii aan soo qaaday sheekada intaan kaga baxa oo ultimaan kaga baxa.
Alla waa mahadsantahay.
Anigana maanta dhan inaan ka hoosta ahay aan isu qabaa, qof kasta magaga u dirooya.
Bis waa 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 ka baxa filosofo.
Qof kasta magaciisa Mayaga u dirooya
Invisible aa tahay.
Filosofo intaan ku joojina xaliimaan ka qaatay.
dadka.
Ah, waa jooji, intaan ku joojinaya tiri intaan kaga baxaa tiri maxaa
Qof culusaan ka qaatay filosof dhidhil kuma dhiibaay, qof culusaan ka xoogay dhaga libaaxaan qaatay filosof.
Bal ha i dhame hadda, i dhame, dhame, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Farxiya haddaa ka qaadan lahay dhaga bisad waay mugta, dhaga libaaxaan ka qaatay maag filosofo hay gaad.
Laakiin Mikailo, ogow ninkan Ronaldinhaha oo spaceka waa, ma fahamtay?
Maya.
Mike
Askari qabo booniga.
Xashaalitiin.
Mike ena cadoo bisaa ka qaadan kartaaye, yaa kaloo ka qaadan kartaa?
Ab abti maya Kaama qaadan kara abti, xashaa lilah.
Anaa iga qaadatay.
Soo gabagabay Zakariya
Abti xashaa lilah.
Waxay igu soo dabagambataaye, waa ku
soo gabagabay.
War abti abti xashaa lilah, abti xashaa lilah.
arkay miskiin baa tahay. Adigaa bisad meeshaan ka ahay abtiyo.
Abti xashaa lilah.
Aad iyo aad.
Waa abti gabadha keliya abti u ahaatay.
Zakariya, soo gabagabay saaxiib.
Safiya Cabdi aad iyo
Waa soo gabagabeynaa.
Hadda
Waa layga
aadeeda famous
I just want to point out hadalkaas Zakariya.
qasaya maanta.
Famous waay aad iyo aadaas.
Maanta interventional lagu wadaa fiiri horta.
Zakariyo, hadalkaas gabarta kaliya abti oo ahe shalat adoo saddex gabdhood ku dhaysaa ku maqlay. Three different women. Gabarta kaliya abti u ahaatee.
May, horta Farxiya fiiri.
Ma sheegay marka, ma sheegay adig.
Farxiya may may may
Sheekada sheeka kusoo xasuustay, Zakariya waa kaa qaateen oo
Hay qaado waaye, qaado maga ilaali, laakiin ilaaliya ku
hadda kahor farxiyo keliya
Abtigay gabdhaha dhanaa jecel.
maga.
I see you abti, gabdhaha dhanaa ku jecel aada weyn.
farxiyo Farxiyo keliye nina hadda kahor waxaa la dhahay darawalkiisoo malxiis u soo kaxaystay, ma fahamtay? Marka darawalka wuxuu dhahay akhyaaray, qof walba u tagay meesha cod la-aan yaa lii dhigine, hal cod lee u baahanahay, hal cod siiye, ma fahamtay? Ilaa musharax waxaa waay moogtahay malxiis qof kastoo marka wuxuu taagayaa maskiinka hal cod loo u baahan yahay, kuwa kale dhankaasay sii doonaane as iska sii, ma fahamtay? Kii oo malxiiska ahaa, darawalka ahaa, qof walba dib ugu calool jilaacay, ani hal loo rabaa dha bis hal cod, kuwaan kala dhan codkooda marabiyu dhaa, adi kaaga isii, inta kale ninkaas ha qaato, ani hal codaa helay, waa faraxsan oo dhahay, ma fahamtay? Mid kasta oo dhahay ninkaa hal cod luu kaa rabaaye iska sii. Wax dhamaatay natiijada markii la tiriyey, kii darawalka ahaa, ninka oo darawalku ahaa uu furaha ku wareejiyey, wuxuu dhahay waraa gaariga igu kaxee, ma fahamtay? Hadda Zaki waxa waaye gabadha keliya abtigu u yahay waa kulli hadhowdiina waxa waaye, ma fahantay, mid kastaba ka
Filosofo maanta waa kaa diiday Farmaajo khudbadiisa ay ugu noqoto oo saameynta yeelanaysa. Allah kaa cafiye.
Ay farxiyaheeda sheekada.
Gabdhaha dhan abti Waa iga gadan tahay walaahi taas.
May. May, horta Safiya abtiyaa u ahay, abtiyaa u ahay, waa
Maxay
Ani hadda
qira.
Aniga waxa dhibaatada i haysato maanta dhanaan ka hoosta ahay ma ogtahay?
farxiyaheeda adaa iskale waa tahay saanaa ku tahay.
Qof kastaba mikrofoonka u dhiibayo maya, waxaa kaaga daran xogsada magaciisa taabtay microphone sii markaas dhahay waxba ma.
Kuwinay waa ku sheegay, waxaan ku dhahnay speaker oo waxaa tahay awood ku hoosti leh, ma fahamtay?
Adi Mike le Mike le dadka sii kari maayana, Mike waa leedahay.
Mikail.
Hadda ani
Horta gabdhood abti u ahay
Haa, waa isilmaamay
musharax haddaan noqonayo
maa la dhaaf, gabadha abti aa la
maogtahay, anaa
farxiyaheeda
dhaaf, hala dhaaf.
isku qoslay.
milyan.
Royalty aad iyo aad.
Ani musharax haddaan noqonayo.
Haa, Farxiya Safiya Cabdow saaxiibtay waa mogtahay.
Mikailo.
Royal Highness qof idaa ka jirto.
Mikailo, ani meega meega bistoolada ay agtaada ya.
Royal Highness Keliya u ogolahay, Soomaali kale uma ogoli.
Ani bistoolada ay agtaada waxaan ani.
Soomaali kale wallaahi ma ogol.
Thank you, sister.
Farxiya hadda haday tiraahdo kama yeelaa.